Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in Shabaabkii ugu badnaa uu buux dhaafiyay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed kadib markii jab culus lagu soo gaarsiiyay gobollada Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayaa qaybo ka mid ah gobolka Bay iyo Bakool. Taasi ayaa keentay in xaalad kacsan laga dareemo deegaanadaasi, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa arrintani ka hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanadaasi. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo, oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyay inay kooxda Al-Shabaab ay soo galeen deegaano ka tirsan Bay iyo Bakool kadib jabkii lagu soo gaarsiiyey deegaanada Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay hadda bilaabeen dhaqdhaqaaq ku aadan deegaanada Koonfur Galbeed si ay ka warhayaan kana hortegi doonaan, maadaama gacan adag loo geystay. Waxay bilaabeen inay kusoo fiiqdaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobollada Bay iyo Bakool oo haatan dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan. Waxaana rabnaa insha Allah inaan ka hortagno qorshaha kooxda Al-Shabaab ayna kusii sugnaan doonin gobollada ka tirsan Bay iyo Bakool. Waxaa kaloo aan fariin u diraynaa inay heegan buuxda galaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed si ay uga hortagaan culeysyada Al-Shabaab ay soo saareen gobollada Bay iyo Bakool, ayna suuragal tahay inay ka fuliyaan howlgal culus halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaa labada gobol ee Bay iyo Bakool ay ka taagan cabsi ay dareemayaan dadka deegaanka oo ku aadan inay dagaallo dib ugu qarxaan goboladaasi, maadaama labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen halkaasi. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, iyadoo haatan si rasmi ah loogu bilaabin gulufka colaadeed ee ka jira dalka, iyadoo haatan ay dowladda ku kooban tahay maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug. Kooxda Al-Shabaab halkaasi jab culus lagu gaarsiiyey lagana xoreeyay deegaanada Shabeellaha Dhexe.